Galbeed u dirno, ardaygu waxbuu soo baranaya, laakiin isagoo wax soo barto dhaqankiina sidiisii usoo qaado. Markaa wuxuu, "Sheekh, adigu kitaabkan fiqiga baad akhriyaysaa, dadkuna waxay tageen Mariikha, yani xagga xidigaha la tago, dee dhulkii baa la dhaafay, intaynu seexanay ee soo toos."
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha la socda programkan. Waxa aanu sii wadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, programkeenii inoo socday ee ahaa Baro Haldoorkaaga. Maanta waxaa marti ah khabiir weyn, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Khayre. Waa khabiir xagga waxbarashada in badan kusoo jiray, fiilkiisuna uu xagga waxbarashada uu yahay. Doctoorku maanta wuxuu marti noogu yahay Golaha Abwaanka iyo Arrimaha Bulshada. Waxaynu faaqidi doonaa, maadaama uu khabiirku waxbarashada iyo sanadihii u dambeeyey, 20kii sane u dambeeyey uu kusoo jiray waxbarashada, waxaynu wax ka weydiin doonaa waxbarashada maanta iyo tii shalay, ee dardaaranka uu soo jeedinayo daa'irta maanta ee ay aafaysay ama ay mushkilad ku ah social media uu ku yahay mushkilad uu ku yahay, dardaaranka uu soo jeedinayo sida looga baxayo. Intaanan barnaamijka bilaabin, Doctor Cabdiraxmaan, kusoo dhowow. Doctore, waan bilaaban doonaa. Waxaan doonayaa si yaro koobnaan badan, doctoorku kolley de jiilkii u dambeeyey, 20kii sane u dambeeyey ciddii joogtay, kolley macallin wuu soo ahaa, way ka wada dharagsan yihiin, laakiin kolley inta aan doctoorka aqoon aan u lahayn ama qurbaa joogta ama gadaashii dhalatay, haddii aynu isu sharaxno ama aynu u sheegno, doctoorku waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe, sare waxa uu kusoo qaatay waddanka Jabuuti. Waxa uu kicitimay xagga iyo Aasiya, waxa uu tegey Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya, halkaasoo uu kasoo qaatay darajada labaad ama heerka labaad ee waxbarashada oo master degree loo yaqaano. Waa uu sii waday, Jaamacatu Umdurmaan Islaamiya oo Suudaan ku taalla ayuu PhD ka qaatay, qaybta durqu tadriis ayuu ka qaatay. Waa khabiir weyn, jaamacada waddanka runtii wax badan soo dhigayay, macallin ah ilaa maamul ilaa heer jaamacadeed socday. Doctore, haddii aan intaa kaga imaado taarikh nololeedkaaga ama sooyaalkaagii nololeed, intaan sheegay kolley wax badan baan ka tegey, maxaad ku dari lahayd, doctor?
Waxbaad dhigtaa buu yidhi. Waan dhigaa waan ku yidhi, markaa insha Allah waana ku faraxsannahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctore. Kolley waxaynu geligi doonaa ubuucdii ama ujeedadii barnaamijkeena haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaad si yaro koobnaan badan anigii dadka na daawanayaba aad noogu iftiimiso doorka ay waxbarashadu ay ku leedahay bulshadu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, horta dadkana daawanaya ee kanalkan ku xidhaan baad mahadsantihiin. Waan salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shucayb, dowrka ay waxbarashadu ku leedahay bulshada, horta waxaan ka bilaabaynaa qofka maxay ku leedahay. Dee qofkii waxa qofka waxay bulshada kasoo bilaabantaa qof, deedna qoys, deedna bulsho ama mujtamac. Jaranjaradaa socota markaa kow maxay qofka ku leedahay? Dee qofka horta isagaa dhismaya oo markaa cilmi marka hore dee Ilaah baa inoo sheego, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Axaadiistii aayadaha tilmaamaysa ee dee waxbarashada ka warramaysa markay way badan tihiin oo dee kusoo koobayna halkan. Si kooban horta qofkaa dhismaya, caqligiisaa dhismaya, aragtidiisaa dhismaysa, waxaa dhismaya markaa dowrka uu leeyahay isagu. Dee qof wuxuu noqonaya wax kusoo kordhiya bulshada.
Bulshadii.
Markuu qofku dhismo waa waxaa iskuullada loo sameynaya, waxbarashada loo sameynaya, dad baa la dhisaya. Marka dadkii la dhisay, dadkii wax bartaan, dadkii maxay ka mid yihiin? Bulshadii ka mid yihiin. Marka qoyskii bulshadii way dhismayaan. Markay dhisamaanay markaa wax bartaan, aragtidii markaa ay ku eegayeen adduunyada iyo tii ay aakhiro ku eegayeen loo socdo ayaa labadiiba waxay noqonayaan wax bisil.
Wax bisil.
Marka qofka ka horta qof Ilaahay ku xidhan buu noqonaya. Ta koowaad markuu wax barto, waxbarashada waxa ugu wanaagsan tacalluq kugu xidha.
Maasha Allah.
Faclam annahu laa ilaaha illa Allah. Markaad kolkaa taa baratay, Ilaahay barata tabaaraka watacaala, ee Ilaahay xidhiidhka aad leedahay wanaajiso, diintaada intii cala aqali ay ku toosnaanaysa cibaadadaada aad barato, Waxbarashadii kalena in alle intii aad barato, ummadaadana waad ku anfacaysa, naftaadana waad ku anfacaysa.
Barato.
Markaa markastoo bulshadu ay aqoon yeelato, aqoontaasina aqoon Aragtila ay noqoto, aqoonyo leh, aqoon hadaf leh oo ujeedo leh, wax la bartaa ona baranaan hayn, dee meel baa la gaari karaa, waxay ummadu kala tagaan. Marka waxaan kusoo ururinaynaa ummad kastaaba inta ay aqoonta geliso, waxaa la yidhaha waxa wax la gashado waxa ugu wanaagsan waa dadka.
Waa dadka.
Marka kolkaa dadka wax gasho, dadka haddaad aqoon barto, ood akhlaaq barto, ood aragti barto, dee waad guulaysatay. Marka qofkaasi wuxuu noqonaya qof isagiina is anfacay, dadkiisiina anfacay, ummadiina anfacay. Si kooban markaa bulshadu kaalinta qofka waxbartaa uu ku leeyahay ummad buu dhisayaa.
Waayahay doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aasha aad sida fiican u faahfaahisay. Waan fahnay annaga iyo dhammaan daawadayaashuba. Markaynu taa halkaa kaga nimaadno, su-aasha kale waxay noqonaysaa, doctor, waxbarashada idinku aa kusoo marteen ama ka horreysay de xilligii hore iyo xilligan dambe, kulley faraq weyn ayaa u dhexeeya. Hadday noqoto xagga dadka, berigii hore dadku heegin bay ahaan jireen oo dad wixii niyad u haya oo dhib kasta oo ka hor yimaadana la dabaasho ayay ahaayeen. Markaad u eegto imika oo wax kastaba mutawafir yihiin, wax kastaba uu qof ardaygu heli karo, hadday kutubtii noqoto, hadday macallinkii noqoto, haddii ay noqoto wax kasta oo uu baahdo waxbarashadiisa ka caawinaya, iyo sidaan u dareensanayn waxbarashadii, markaad labadaas barbar egto, taad usoo joogtay iyo tan iminka aad joogto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan isleeyahay, wallahu aclam, dee horta waa ka wada marag baan waa loo wada joogaa. Dee kolkaan inagu matalan sideetanaadka dabayaaqadiisii iyo sagaashanaadkii bilowgiisii ilaa 2000 ilaa markaad eegto, markaan inagu wax baranaynay, su-aashaasaa baan falaya taanu joognay anagu, dee kuwii naga sii horreeyay waa baab kale. Dee way ka duwaneyd xaqiiqatan. Anagu waxa weeyaan qofka waxbarashada dee wuxuu u arkayay markaa noloshiisii, jiritaankiisii buu arkay. Yani waxa weeyaan dadku maogtahay ku tartamaan aqoonta, oo qofka aan aqoon lahayn inuu arko markaa inuu dee dadkii ka dambeeyo ayay ahayd. Marka aqoontaasi waxay aqoon aan dhinac markaad ka eegto maanta wasaaishan la haysto ama kaabayaashan la haystaa may jirin. Imika waxaa laga yaabaa dee halkaa kelmadda lanaga duubayo dee caalamka o dhan baa laga arkaya, may jirin waqtigaasi. Waxaan garanayaa mar jaamacadda anu ku jiro, telefoon baan halkan Hargeysa nimid, telefoon baan doonayay. Telefoonkii waa in matalan magacaaga la qoro, qolaada la qoro, maxay la qoro, saacadda. Dee waxayd wax adag oo lasoo maray, way adkayd. Wabitaali haddana kolkaan waxbarashada u noqono, dee waad garanaysaa, idinkaaba kamid ah jiilkii dee wax kusoo bartay. Waxaa laga yaabaa in kolkii wadanka lasoo galay oo kale, Somaliland oo kale, dee waxaa laga bilaaba la garanaya, aad bay u adkayd. Taa adagee rafta ahba haddana dadkii soo baxay maanta dee idinkaa kamid ah dadka maanta wax bartay ee wadanka ama dee madaxda ka ah ama aqoon-yahanka ah ama dee la tilmaamo, waa dadkii raftaa soo maray. Waa laga soo guuray. Dabayaaqadii markaa inta aanay soo bixin weliba jawaalaadkan cusub ama smartphone, waxaan smartphone-ka la idhaha kan waaweynan hayno, waxbarashadu way ka duwaneyd oo dee waxaan haynaa xataa imtixaanaadkii baa la hayaa, nataa'ijkii baa la hayaa. Waxaan garanayaa ardaydan xataa dugsiyada sare oo ku tartama 0.5 ama yani 0.5, darajo ahaa 1.5, yani darajo kaamila maaha, darajo barhkeed bay ku tartamayeen si ay markaa u helaan ama dibadda deeq waxbarasho u helaan ama ay halkay doonayaan gaadhaan. Yani dar waxaan dad soo jeeday ahayn runtii. Markaa kolkaa waxbarashada marka adeegto taanu anagu dee soo gaarin waba ka duwaneydbo. Berigaanu anigu waxaan ka baxay macadkan, macad islaamigan Jabuuti ku yaalla ee Sacuudigu leeyahay. Imtixaankii u dambeysay baan xasuustaa, rag badan imika aan ka saaxiibna hadday daawanayno salaamayahay. Berigaanu ka baxnay, waxaan filayaa yani 90-ka dabayaaqadiisii adigu ayaa waxaa la isweydiinay qaraa'ib alimtixaan. Marka maalintii aan habeenkii dambe dugsiga markaan ka baxnay, waar hebelow bal ka waran maanta. Markaa nin saaxiibnahay oo ayaa wuxuu yidhi masaajidka lagu akhriyay moogtahay, imtixaankana waxaa la gelayay taqriiban 7dii barhka. Marka masaajidka aanu ku akhrisanaynay casharka oo deertiyo joogto garanaya, xaafadda Barcakibir ku yaala, Kaarteed ku yaala, masaajidka ku yaala, madrasadii Furqaan hore agteeda iyo macadkuna isku dhawaan. Marka in yar ka hadha tahay meelaha 15 daqiiqo inankii baxay, meelana meel ka buuxi waayey. Marka albaabiyadu waa sixidhay, yani waar albaabkii aaway wareegaysaa, albaabkii inuu furan yahay. Daalkii ma akhriyay, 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 meel albaabkii garan waayey.
Wuxuu qaatay in albaabadooda
Ha, markaa taas maxay tilmaamaysa? Dadaalka iyo dee kartida ay muujinayeen. Markaa qaraa'ibtii imtixaanka ka mid ahayd. Waxaan ka wadaa marka waxaan ka wadaa si kooban waxaan u tilmaamayaa, aqoontu waa aqoontii uun.
Manhajku waa manhajkii uun, macalinku waa macalinkii uun. Maxaa isbedelay haddaba? Waxa haddaba maanta isbedelay, anu waxaan isleeyahay, wallahu aclam, dee dad badan oo dee aqoon-yahan oo ama dadka u joogaba ama dadkeena arkaya way qiimeyn karaan. Maanta ardaygii macalinka iyo maamulka iyo waalidku inu dhexeey ma jiro, waa lala wadaagay. Marka cid badan baa ka qayb qaadatay. Waxaa la bariga mu'athiraad khaarijiya wax badan. Haddaynu markaa inta sawir saa u samayno, sawirkaa in badan baa raadaynaysa. Marka halkii iminka uunu macalinka iyo ardayga iyo kitaabka iyo waalidka inu dhexeeyey iyo saaxiibadiidii, dee boqolaal baa raadaynaya, waxba ku furan. Waxaan faraha badan ee markaa miidiyuhu keenayo ayaan isleeyahay waxay qayb weyn ka qaateen hoos u dhaca markaa ardaydu, ama inay qiimeeyaan runtii waxbarashadii, ama inay darajaad fiican keenaan, ama inay markaa waxbarashadii wax weyn u arki waayaan. Marka taasaan isleeyahay hoos bay u riday. Laakiin waxbarashadu waa sideedii una, wax yar iska bedel ma jiro. Taasi markaan leenahay way jiraa dad iminkaba dadaalayo, maasha Allah. Dee waxa weeyaan wasaa'ishana xaggii fiicnaa u adeegsaday oo waxbarashadoodii kor ugu qaaday oo iyago guryahooda jooga jaamacada halkaa ka wada, iyo dee dad ay weecisayba. Marka runtii waxaan isleeyahay waxaan baa waxa raad weyn ku leh waxyaabahan dee caalamkan isku furmay. Waxa la yidhahdaa alcaalamu kal qarya ama tuulo quru noqday tuuladii. Markaa waxbarashadiina waxaa ka mid tahay waxaan isku furmay, hadday dhaqaale tahay, hadday soco tahay, hadday wax dee watan xataa berigii dhawadkii inagu dhacay, Ilaahay naguma soo celiya, jaayixadii ama aan koronihii COVID-19, dee caalamka oo dhan biyo wax caalami jiri jirnaa wal wax isku wada furan oo mar waxa meel ka dhaca dee sheekun baa lagu maqli jiray. Taasina qayb ay ka tahay aan isleeyahay. Iyo waxyaabo kale dee kolley qaybo ka ah, laakiin kolley waxbarashada dee tii hore iyo tan waad baa u dhexeeya, fursada ay haystaan iyo waxaanay ka duwan tahay. Oo dee waxaa laga yaabaa Hargeysana xataa markaad eegto dadkii wax baran jiray waqtiyadii dee toddobaatanaadkii iyo dee intii ka horreysay, dee halkii kasoo lugeyn jireen, masaafay soo socon jireen. Maantana waxaa laga yaabaa ilmaha guriga baskii baa hordhiga, baskii baa ka qaadaya. Ya, way jirtaa.
Kuwii Kolna waad garanaysaa halkii lagu leeyahay. Masaafo.
Marka Shucayb waa saa sheegtay, waa usaade dhadhankii tacabku lahaa.
Tacabku lahaa.
Yani waxaa la dhahaa Shaafici baa laga sheegaa beyd aad u qurux badan oo saafir saafir tajid ciwadan caman tufaariquhu wansab fa ina shida alcayshi fi nasabi. Dhoof oo bax oo dee tacabir ah, Soomaali tacabir baa la jiray. Tacabir samee. Tacabirkaa maxaad u baxaysaa? Aqoon baad u baxaysaa, shaqaad u baxaysaa, aragti iyo inaad wax soo kordhisaad u baxaysaa. Haddana tahriib kuma jiro, dhalinyarta aanay khalad fahmin, tahriib kuma jiro. Haddaad iska tahriibso waan iska baxaya maaha, laakiin waxa weeye dadkii aqoonta u baxayay, cilmiga u baxayay, dee waxa weeyaan kolkaa markaa wuxuu leeyahay markaa kolkaad markaa meel tagteed, meesha oo ka soo barateed, cilmi barato, ee rafaad soo marto, ee deedna markaa natiijo wanaagsan keento, markaa dhadhan bay samaynaysaa. Maxaa dhadhan samaynaya? Aqoontii aad barato. Tusaale maanta haddaad markaa imtixaanka eeg soo iminka inaga dee markasta wasaaradda iyo dadkuba kama hadlaan imtixaanka qishka iska ilaaliya, man qashanaa falaysa mina, xadiiska rasuulka kuma celcelino. Dee qishka maxaa keenaya? Kalsooni la'aan baa keenaysa. Kol haddaad adigu qish iyo waxaaba ku socoto, dee iskuma kalsooni. Kol haddaan isku kalsoonin waxba soo kordhin maysid. Laakiin waa inaad adigu isqiimayso oo cid markaa waxa weeyaan tacabka waxbarashada. Waxaa la yidhaha alcilmu yu'taa walaa ya'ti baa la carabi. Aqoontu iyadaa la doontaa, iyada kuma timaado. Waa inaad tacabto. Sida iminka qisaskii badnaa dee saxaabada say u baran jireen xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam, sida dadkii wax loo soo baran jiray. Marka wax badan baa mogtahay. Marka waxaan iminka wada fududaaday, dee dhibaatadiisana wuu leeyahay, wanaag badanna wuu leeyahay, badanna wuu leeyahay.
Silaaxun dulxadayn.
Sidaa saad ka.